Waa idin salaamay. Ah, laa ilaaha ila Allah. Saakay horta wiilkaa walaalkay Allah u naxariisto. Alla wiilkaa walaalkay Allah u naxariisto. Alla wiilkaa walaalkay Ilaahay wuuba u naxariisanayaaye, Allah u naxariisto. Qof gargaara nimanka dilay adduun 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 masaakiinta ninkii biilayay baa 28-kii Ramadaanka la yiri marxuum waay. Wallahi ciil looma dhinto. Wiilashan yaryarkee qoryaha loo dhiibay wada gaajaysanee laleeyahay dibadda laga keena ee dhibaatada maanta waddanka ay ku hayaan mid sii socon doonta ay tahay. Haddaan qofkii dilo qof loo dilin, hadduu waddankan dego hayla hadlina. Xaqa isma qariyo, xaqa isma qariyo. Soomaali Maxamedey, haddii qof dilo aan qof loo dilin, wallaahi oo bilaahi watala xaqa inuuna isqarinin. Wacdale iyo wacad rasuul, sheekada saa ma soconayso. Rabbi iyo rasuul, wallahi saa ma soconayso, ma soconayso saa. Wallaahi yacni hooyanimo oo hooyo wiilal dhashay wadnaha ay dhacsan, haddana anaan taydii wax u qaban karin. Maadaama aan tayda wax u qaban karin, war horta ma lay maqla aniga bahalka systemka iga hadlaysan ma aqaano meelaa wax ka taabtay iyo siday wax iga noqdeen. Oo hadda hele, fine, hadda hagaajiyey. Waxa waaye Yuusuf Xasan oo ina aabo, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Soomaaliya, muslimnimada dharka ma aha, muslimnimada xaqa waaye. Xaqa ninkii nin dilo, ninkii naag kufsado, ninkii xoolo islaameed dhaco, madaxa ha laga wada togto, sababtoo ah Ilaahay raalli kama aha daalim. War maxaa loo qabiileysanayo ninkii qabiilkiisii iyo member of parliament wiilkiisii ciyaal suuquubay? Ama war hadduu daroogo cunayo muxuu ku taraa aakhira? Maxaa shafeecsanaysaa? Ii sheeg. Warkan ha ku dhaafo intuu naga fadareynaya ka badan naagaha masaakiin. Horta kii jaad ahaa, Ilaahay waxaan ka baray Sheekh Shariif inuu madaxweyne ka dhigo. Jaada u goyn lahayn, shiisha u goyn lahayn, taabuwa u goyn lahayn. Meesha waxaa laga dhigi lahaa meel nadiifsan. Diinta Al-Shabaab kay dilaan bartuu dadka ku toogtaa lagu tooganaya, bartuu dadka ku toogtaa lagu tooganaya. Ibliis korkiisu ka naxaa, Ibliis korkiisu ka naxaa. Tacsida markaan kasoo haro, gabadhii firimbiga qaadan jirtay madaxweynaha firimbiga ku yeersay tiri saaxib iguma socotid, gabadhii waa loo heliyey oo waxaan maqlay si sharaf leh a loo soo doortay. Laangaab waaye waxaa Carab Saalax laangaaba waa igu idinka, laakiin de waxay tahayba shurunshur annon shurunshur. Caawo naagta sharcigay waddanka ku hogaaminaysaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona ayada faraha iyo afka iyo futadaba ka xiri doonta insha Allahu tacaala. Wax kale ma aha, Maxamed wuxuu sameeyey way muuqataa. Kuwa jiran ee dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga iyo kuwa qashinka soo qoraya. Alla duqbilowba dad waanina, Allah duqbilow dad tuug ku sheegaya, duqbilow oo timaha abuurtay oo waxaan ku dhahay fiiri. Waxaa maqli jiray toddobada cadaab waa kala ashaahdataa, toddobada cadaab waa kala ashaahdataa. 5 sano ee dhalatay ee dhammaatay, 5 soon ninkii been ku dhaaranay adiga horta ani dhan iska kay ilow. 5 sano ee dhalatay ee dhammaatay ninkii wallaahi bilaahi tallaahida haa sax haddama maqlaysa, asagaa su-aasha ku weydiinaya, asagaa isu camiraayo, isagaa isu wallaahi bilaahi tallaahida 5 sano iyo kuwii fiirsada. Saaka hal su-aal aniga go-an. Soomaali walaalaan nahay, Soomaali sharaf lahaan nahay, Soomaali walaalo ah iyo Soomaali sharaf leh oo wax isku darsataan nahay. War dadkan ree-ayeyday ah ee weliba specially qabiilka asaga uu ka dhashay, specially asaga kuwa sida indhala-aanta u jecel, anu hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo.
War ninkaa intuu sameey ubada adiga dhasha haddii lagaaga sameey saaka maxaa dareemi lahayd? Waale. War ninkan caruuro nool nool ee berri waddanka wax u qaban lahaa waa ninkii inta xambaaray geeyey Amxaaro, yiri waxbaa idin soo baraya, telefoonadii wax walba kasoo qaatay, ilmaha dagaal loo dhigay ee aana saaka leys warsanin. War bal ninkaa gabadhaa qaylinaysa, abeed wasta afka weyn leh ee wabka weyn leh ee dirta sheeganaysa, gabadhaa caytamaysa ee dadka tuuga ku sheegaysa ee sheegaysa qofkii dhinta maanta kabacdi aabihii hooyo roob loo dhihi, aabaheed wastadan 7500 oo futurekii berri ah ee 14 jira, ee 15 jira, ee 16 jira, ee 17 jira, ee waalidkoodii laga xaday, la dilay, dagaal loo dhigay, Hawiye dadka weydiinin, 2000 oo la duugo mother of banan dadka la weydiinin, Yariisoo waxa dilaan la weydiinin. Waana aabaheed wastadan waa ila nooleed intaan hadda tirinaye. Aabaheed wastadan ninkan maanta jooga dabada oga jirta lasoo wasi waayey iyo lasoo wasaya ma aqaan, ayadaa ka sheekeynaysa bilada in laisku wasay iyo inaan shaqa la siinin. Naagtan wabka weyn leh ee habeen kasta soo gasha ee isku kiin qaawisa ee khaliifadii khaliif, ana waxaan la yaaba reerkan dadka ninkan intii daba kacday oo dhan maxaa buuriye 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 buuriye. Waa ku salaamay maxaa Sharmaarka ee Maxamuudow. Reerkan dadka ninkan saa dadka u galay ee diri daarooda aanan qof war dadkiisii xataa isxaan u samayn, dadkiisii Bilaal Bishaawi abiyo u geeyey. Naag Maraxaana hadda kor waxay soo qortay, "Siciidoo gaajadii abaartaa nagu digatay." Naawaa edab darantaan ku dhaha, akhlaaq xintaa hoy. Madaxweynahan aad isxijinaysa waxaan ku dhaha anigana madaxweyne u yahay. Reerkan xataa waxay fahmi waayeen madaxweynaha inuu u dhaarto Soomaaliya oo dhan. Cayada markay caytamayaan, diinta markay ka baxayaan, kitaabada markay caynayaan, aayaadka Ilaahay, shaqsiga bani aadanka foolxumo dadka ku sheegaya. War bal duqbilow meel soo istaaji, qofkuu ka qurxan yahan raadiya. Naagta xabeebsatay ee Canada joogta qofkay ka quruxdahan raadiya. To kaloo ilka xiratay gadaal ka soo gashay ee halkaa dhehaysa Hawiye madaxa laga toogtay iyo tuugadii Habargidir iyo Abgaal. Anu waxaan dhahay dadkan siyaasaddii waa lagu kala adkaaday, waasanaa berye. War bal 5 sano maxaa la idinkugu imaaday? Qabiil iyo qurun iyo hanki iyo faataha dhug iyo madaxweyne aana subax soo bixin ee ayaantaa inuu tacsiyeeyo bilaabo qofkuu dilo. Mucjisada waxay taagan tahay ninka aan subax dariiq soo istaagin aa lagu yiri geesi geesi dhalowa. Marka ma definitionkii upside down laga dhigay? Maanaa wax iga maqan yihiin? Ma dictionarygii Z laga soo bilaabay in la dhaho A noqday, agina Z u noqday? Maxaa qaldan dad dibadda jooga ee democratic iyo liberal iyo LGBTQ iyo nolol fiican dad deganay aan Allihii abuurtay diiday inay xaqa ninkan ka sheegaan? Anuu dadkan ma qaadan yihiin? Ma qoom waxaan noqon doonaa dhulgariir lagu sameeyo, la kala shaandheeyo? Wallaahi ubilah otolaahi, yani waxaan dhihin male gabadha wabka weyn leh ee xalaydan waxaa dhahay saaka salaadii anaa taada la ciirciiraysaa inaa kargacale saacadda aan 28-ka tahajudka la dukanaa. Waxaa ku dhaha, "Let it go, let it go, this bitch" ee wasmo ka sheekaysay ee oysay ee satuux soo istaagtay. Waa 45 jir, caruurteeda caawa la garab egyihiin, dhaaranaysa, caytamaysa, kitaabka ku gafaysa, taagan kama bixinayo. Sababtayna oga bixinayn, vio ku haysataa, lacaga ku haysataa. Ilaahaygi ayada abuurta waxay ka jeclaatay love and warbal haddaan dhihi lahaa gabar yaroo saqiiroo shala la keeno waay dibadda, waaba uu excuse u samayn lahaa. Laakiin naag weyn oo Ilaaha weynoo waaxida baxday, caruurteedii ayuuta inta ka gashay, dahab iyo dahabyaalo ka gadatay, baxday dibadda ka doonatay xildhibaan. Qoorqoorkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo albaabada iyo taleefanada ka dansadeen, la diiday in la arko, lagu leeyahay niman Isaaqay meel u gashay oo waxa lagu leeyahay cajalooyin ka haayaan. Qofaa Xamar iga soo waco dhaa, "Siciida, gabadha iska daa, ceebteeda Xamar taallaaye." Wax ka runa iyo wax ka beena Ilaahay iga tahay, kumana qiri kumana tiri kar kamana. Laakiin aniga waxaan la yaabay qofka intaa la ege weyn ee ku dhahaysa ilmahayga maxaa iga gadhiish ah, wax la dhalay iyo dhulaa marti loo yahay, ma cunugayga aniga qabiil iga noqda?
Ma cunugayga ani war forget about the stupid cunug, xagga iska dhig. Hadduu Ilaahay berri siiye wax kale habaaran dhaliya. Naagtan waxaan rabaa inaan weydiiyo, way duqoobi sida Saciide, diabetic iyo sida cuduradii ku dhacaya dadkan, lack of vitamin C, annagoo wada dadaboolana ma socoto. Oo waxaan ku dhahay shiisho iyo cay iyo been iyo dhaar kaligeeda isu camiraysa, inay waalato ee madaxa ku dhufata ka baqaaya, oo ani adigoo arkayna ay dharka dhigato. Wallahi oo bilaha otallah, say u caytamayso, say u caytamayso, indha adag tahay. Sharmaarka Ilaahay waana dhaafiyey oo Ilaahay waa noo hiiliyey, laakiin muhiimadda waxay tahay, aboowo, raggan iyo dumarka maanta meesha soo fariistay kitaabka Ilaahay ku dhaartay ee Abgaal iyo Habargedri iyo the rest of humanity ah, kitaabka ma nagu dhaqi doonaan? Dhaarta ay dhaarteenay dheheen waa u cadaalad falaynaa, mise nin jeclaysigii Sheekh waxaan bilaabaynaa Xasan Sheekhaan bilaabaynaa? Muhiimadda waxaa waaye bahashan sida lagu soo koro inay sahlan tahay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo noo sheegay? Bahashan sida lagu soo koro ee nahaabnimo ee bahabahanimo waa barane. Su-aashayda maanta waxa waaye, bal dadkaa aragtay ayagoo caata soo kora, war bal dadkaa aragta ayagoo boorsadii xumeyda aad arkaysay blue navyga ahayd watay, war bal dadkaa aragta ee maanta hanti iyo hantiyaalo. Xataa waa xasuusataan waagii Badbaado Qaran, gabadha adeerkeedii ayada Maxaa Cabdullaahi Farmaajo siiyey hantidii, xataa wuxuu dhacay macalimadda Saynab in adeertay. Wallaahi hadda ma idinla hadlaayo, qof weyn oo cerale ma ah. Wallaahi oo bilaahi inay Saynab wax dhacdo, ay xaddo, ay xoogto, waxay usoo taagnayd dad aan jixinjixaynin oo godkii gabar 24 jira bekra inta keenay, say doonaan ka yeeleen, dileen, bahdileen, kow ka siiyeen. Marka wax dhegayso, marka waxa aa movie ka fiirsanaysid mase markaad dhiig rorona arkaysa iyo gabar, waxaan ku dhahay allow aakhiro, allow aakhiro, allow aakhiro, allow aakhiro. Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Khayre, maxaa dad weydiin doontaa dhiigooda? Allow maxaa dad gabgabaye dadkaa ka laalaada soo bixi doonaan? Allow maxaa dadka tiradoodii ha sheegin la leeyahay? Allow maxaa arday jaamacad u socota? Alla maxaa dad io lug iyo il la tiray? Allow maxaa dad la tuhmay? Nin tagsiile ah markuu ka shekeynaya ninka Ogaadeen, wuxuu yiri wuxuu ninka waxaa looga shakiyey inuu afeer yeeshay, uu u xirnaa intaasoo sano. Forget about Daahir Aweys, xuquuqdii bani aadamnimo Robow dowladda saa samaysay, dadka ka daba cabaadayo. War bal aniga dadkan intay joogaan waxay sameeyeenba sameeyeen, min fadli lilah. Adiga dibadda joogoo subax walba caytamayo, maxaa saaka kaa qaldan? Mayo may kadha sida Siciida kaala imaw inta dadnimo iyo naaganimo ku hadal, oo wixii runtaana wuxuu sameeyey Maxamed waa sameeyey dheh, oo ah dhinaca mushaharka askarta. Oo waxaan ku dhahay askar ma ahan ay dowle, waxay usoo dhacdaa habeen 26da loogu shubaa bangiga, habeenka 27aad akaankooda ugu soo dhacdaa. Ilaahu afkayga beenka dhowr. Maxaan ku idhahdaaye kale wuxuu kaloo qabtay alla wixii kaloo la ii sheegay maxay ahaayeen? Tagsiilayaasha ay ii sheegeen kulligood isku raaceen. Haa, dariiqyada hadda uu Rooble furay looma xirxirin in shacabka Muqdisho lagu dhibaateeyo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo asagii caqligiisii iima aqaan, la taliyayaashoodii baa waxay noqotay si uu kambaynka ugu soo galo qaraxyadii yaa yaraada, laakiin dee taa waa ku laba qaraxday, inuu yiraahdo yani waxbaan badbaadiyey. Wacalaykum asalaam Faadimo Faarax, walaashay waa ku salaamay, iyo Faadimo Xaashi and all everybody oo Faadimo la dhaho, hooyada Faadimo la dhaho, I love you Ilaahay dartii. Runta waxay tahay aniga maanta Xamar aan jooga. Runta waxay tahay waxaan aadaa Madiino, waxaan aadaa dhinaca ree aabahay. Waxaan ree aabahay markaa idin dhaho waxaan ka hadlayaa Wardhiigley, Bilaajo, Yaaqshiid, Kaaraan, Yaara Yaar Yaara iyo wixii dhinaca kasii jedo.
Weli ma tegin gurigii aan deganaan jiray oon iibs oo dhibaatada igu qabsatay oo ilmaha ku dhalay. Areada Yaaqshid weli ma gaarin, sababtoo ah waxaan aqaanay ma aqaano hadda maanta. Anaa xoogaa xoogaa memorygeyga tartiib tartiib iisoo noqonaysa oo little bit hazy waa ba. Laakiin to be quite honest, dadku waa baxaa, waa shaqaysta, tagsigii waa laga qaadaa, dariiqii munshiibida way taagan tahay, dariiqii askarta oo jiirada kula gelayso laaluush la bixinaya. Anigii cunugta ayayadu ah maalinkan banaan bixinayo ayay hooyaday marin jiko u geysanaya, luuqaana la gala, lacag laaluush inaan bixinay noqotay. Madaxweyne kasta Farmaajo ka dambeeya wuu dhaamayaa kan Rabbi intuusan Soomaali isku rogin. Sharmaarko, Ilaahay inuu annagana rogo maahana, horta Farmaajo waxba ma rogi karo. Farmaajo wuxuu noqday, horta idinka waxaa idinka maqan, horta wiilkan walaalkay ani ma jecli dadka cudurka dadka ku caayana ma ihi. Wiilkan dhalyadiisii hoose ee gabadha walaashiis inuu xanuunsan yahay maalin walba way noo sheegi jirtay, laakiin waxay u saaran jirtay inay Saynab sixirtay. Marka sixirkana wuxuu qabtaa qofaan salaad tukanin. Ninkaana nin salaad tukada ma aha. Haddaan Ilaahay afkayga been ka dhowro, dad badan oo la bahasha la qaaday oo sheegayo inuu balwad leeyahay, daroogo kuma qiri karo, laakiin bahashuu cabaa. Marka qofaan salaad tukanin allale ma sixrimi karaa? Aayadda see noo sheegtay. Haddaa aamintid de, waxaan wax walba waa adiga ictiqaad waay, waxaa aamintid. Indhasarcaad waa jiraa, sixirka Nebiga caleyhi salaatu salaam wuu ka hadlay. Marka ani waxaa aaminsanaha qof Ilaahay ku xiran ma sixramo, sababtoo ah qof salaad tukado sixir ma qabto. Literally qof salaad tukado ee salaadiisa shanta waqti tukado, weligaa Allaha qaxwo iyo waxaan ku dhahay cilaan isku soo qas adag kuu taashaa. Ilahay wuxuu igu ridi lahaa kor iyo hoos way ku dhacayaan. I have to believe that ani inaa qof ijirsi karin, qofna idili karin, qofna aniga calafkayga uuna mas-uul ka ahayn, sababtoo ah waxaan waa wax maktuub min Allahi. Waa haddaad diinta si fiican u guda gasho. Niyada haddaa rabto inaad iska dhigto de waxaan ku irahdaa ii sheeg kuwarankood ilmo niili basketball wives iyo nimankoodii iyo fantaarnimo iyo lebis iyo xarago iyo warar. Wallahi waa joogaan dhalinyaro badan oo inta waxaa joogaan dhulka carada ciidda lugaha ka ceshanaya, laakiin de iloobay in ciidda ay u sareynayso hadhow iyo aboor markii la duugayo. Dad badan oo kibirsan waa arkay, dhalinyaro badan oo lugaha baabuurada kasoo daadiya markay dadka fiirinaya saa kor iyo hoos yasaya, war kama hayaan meel u socdaan iyo baabuurka intuu ka gadoomo waayo malakamoodka ka. Way jirtaa dad ciyaal waxaan ku iri lacago iyo waxaan ku dhahay garaadooyin ayna shaqaysanin, ayna usoo dhidin iyo waxay ku heleen ayna aqoonin, naagaha dariiqyada jaad kaga xooga intay qaataan baabuurka iyagoo arkaya saarta. Aanan waxaan ku dhahay ayagana haddii la rabo aanan calfanin. De waa idiin sheegay maalin dhaweyd anoo ka imaaday isbitaalka Kalkaal, baabuur dhanoo gadoomay oo markii dadkii la arkay inay askarta yihiin la yiri macsakaro waa kuwii dahabka iyo gabdhaha habeenkii jaadka ka furna dhinaca iyo xeraruush meesha wiilasha ku dhalay. Fiiri Soomaalida, Ilaah horta xaq ma mooga, laakiin de dad islaan haddaan nahay waxaa fiican islaamnimo in kitaabkaa la gacanta la saaray ma ahan buug la akhrinayo, ma aha, aayaadka Ilaahay ku taalo. Marka haddaa xilki ay kugu adkaato ee aad aragto inaad been u socoto iyo inaad khayaano iyo qabiil dartiis aad wax u qaban doonto, war ilmo adeeryaalo xilka iska wareejiyey. Wallahi bilahi habeen Ramadaan oo waxaa dhaarateen Laylatulqadar mugomooya idin shuuran cidda soo baxda habeenkaasi cadaabta kala badan. Diinta qofka yaqaana ee Qur-aanka yaqaana sida Xasan Sheekh oo kale, ana adeerkay Sheekh Shariif waxaan hubaa oon u dhaaran karaa inuun weligiis iyo allihiis shilin xaaraan korkiisa isagii ilmihiisaba taaban. Aniga Mulka Abukar, laakiin de ani hal adeer Sheekh Shariif markuu dadku la shaqaynaya dhan ay xaaraan soo taabteen ma aqaan asaga naftirkiisa korkiisa uga maarantaba. Bani aadam waa waxaa dhici karta maalintaas oo dhan inuu soomaya. Haddii adeer Sheekh Shariif la keeno, Shabaabna waa yaraane, bashuuqsina waa yaraanaya. Sheekadan waxay tegaysaa amaanada laysu dhibtay in lagu xisaabtamo. Marka dhibaatada waxay taagan tahay Al-Shabaabkii shalay banaanka la geeyey caawa codkii wax kuleh, sirtii wax kuleh, sirdoonkii wax kuleh. Sirdoonkiya waxaa lagu yiri wuxuu ka mid yahay member of, yani calaa ayati xaal ninkan damageka uu sameeyo is gonna take minimum another, anu maba taagnaanayo markaas, 20, 30, 50 years. Dadka indha indheeya ee siyaasadda yaqaana, markii saa laysku sharcigii lagu tunto oo xuquuq maxkamad ma jirto, ma jirto wax xaqi soo. Hadda wiilka maanta dhintay oo kale waa la dabageli karaa, waa lasoo dili karaa, but for the fact ay askari yihiin.
Laankoodaa dheera lagu leeyahy. Maaqan hadduu Abgaal yahay, hadduu Habargidir yahay, hadduu, what do I know? Adeerkay Maxamed Gacal wiilkoo dhale wax dilay xataa ma aqaan. Marka not that he is, inuu dilayna ma ogi iyo inuuna dilinna ma aqaan. Marka waxaan ka wadaa dhinaca Iliiday ka dhacday. Dhinaca Iliidana dadka keliya lagu tuhmayo ama waa Abgaal ama waa Abgaalyaalo iyo wixii la degada meesha. Marka ma dhici kartaa wiilashaas inay tuuga heleen? Haa. Ma dhici kartaa ciyaal weero oo uniform tashay? Haa. Ma dhici kartaa wiilka inuu lacagaha lasoo diro in mobilkiisa bes laga rabay, wiilka naftiisii loo dhaafiya? Haa. Laakiin ani mala awaalka naaga ahay liima banayn, maadaama aanan ogeyn. Waxa kaliya oo maanta wiilka uga arxan falaa inaan faataxo u aqriyo duhurkii iyo casirkii, oon dhaho, "Yaa Rabbi, u shafeec qaad," oo Ilaahay waxaan ku dhahay wixii dilay xaqoodii soo daahiriyo ama haba ka dambaysiininba, Ilaahay adaa awooda. Saa kaliya ma ogiyo, wax kale ma suubin karo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. In Allahu calaa kulli shayin qadiir. Usman Yusuf, yes, but Allah never said be a doormat. Allah gave you a brain. Allah gave you a deen. Allah gave you a qoraal and Allah gave you a dariiq aan ani adiga ku wada joogno, gaal iyo islaan haddaan nahay. Annaga markaan inta ka cararnan gaalada u tagnay, masaajido iyo iskoolaad private ay noo dhiseen, dhulal ayaga ay leeyihiin ana siiyeen, tax payerkooda lacagtooda ay nooga dhiseen, mushaharay noogu dareen, caruurteeniyay waxaan ku dhahay free of, waxaan ku dhahay dhakhtar aadan adiga awoodin oo qaxooti ah intaad wax ka barato iyo intaad luqadda ka qabsatay iyo intaad integration ka samayso. Why we always annaga muslimnimada aan u isticmaalnaa ul muslin oo ah aniga anyad? Waxaa ka daranahay Jewishka, waxaan ku dhahay Israa'iil degada. Waa runtay, wallaahi oo bilaa oo tallaahi waa runtay. Bal hadda wiilkaa la dilay waa carab la'yahay fi cizu shabaabu waa jimco walba iyo maalin walba wuxuu u taagan yahay Ilaahay uu serve garaynay. Maxaa lagu dilaa isleedahay saaka? Maxaa lagu dilay? War bal ani caawa qofka i dilay muxuu iga dilana? War ani been ma idiin sheegay. Costi quelka costi, I will never ever ku dhahay, never ever cabsi aan qof bani aadan ka shirkinayo. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, saaca la joogo ilaahuma wejigayga iyo wejigiina isku dambeeyo. I don't have a fear. Ciddi maba daysta, ciddi korkeeda ma qabo baqdin. Taa aniga inta markaan ka tagayo marayaan ogahayo igu taallo ee aan soo taaban karo aniga lay leeyahay kaalay ii imo. Markaasaan gacanta intaa taagan dhihi jiray, laba jeer lama dhinta, soo tuur bahasha. Ilmahayga risiq u doonana istaag. Waa maxay? Xagee u istaagaa? Qoraxdaa taagan saaka ilaa iyo hadda risaqaan doonay, risiqii wuu isoo dabamaray. Anaa cirka mar hooyo ahaan marsan saddex iyo cisye ah ee waxaan ku dhahay 4 jir. Ma muwaalan tahay? Muwaalan tahay. Taa inta mara mid laga shekeyn kara ma ahan. Anaana doortay oo carab diiday. Sa u nabcanahay lee dibadda. Marka idinka idhaahdin oo igu accuse garaysiin Siciid qabiiliistaa tahay, korka i gubtay inaa basbaas iiga shubteen oo kale. Wallaahi bilaahina, I wish diinta meesha ani iga taalo inay idinkaga taalo. I wish dadnimada iyo dhaqankeyga sida u jeclahay inaa u jeceshihiin. And I wish inaa maanta runta magaalada taalla aa aragtaan in annagii nala tirtira keliya ma ahane, annan xor xor ahayn, nala haysto. Meesha aan ku gaardin jiray ee Sanbaloolsha igu gaardisiin jiray inuu gaal intuu ii fadhiisto far igu yeeray anoo madaxweynahaygii ah, waddankaygii ah. Yacni dad la haysto keliya ma nihin. Dad waxaan nahay hanti leh, dad waxaan nahay cilmi leh, dad waxaan nahay dadkoodii urso loo saaray gaal maskaxda ka degay. Goormaad liibaanaysaa? Aayadda ku sheegaysa markaad gaalka ka harto. Goormaad liibaanaysaa? Markaa usoo jeesato aayaadka Ilaahay. Goormaad liibaanaysaa? Markaa gabadhaadii iyo wiilkaadii kala bixiso. Goormaad liibaanaysaa? Markaa xaqa iyo xaq darrada on the spot ah xaqa guddo. Kan gacanta dadka ka gooya gacanta ka goynaysa, kan dadka kufsada waa dhaafinaysaa, dadka kan qaniiska aaday on the spot dilaysaa. Qoomulud inta annaga noo sii suubin lahayd. Hadda laakiin waxaa lagu leeyahay kuwarankood dibaddaa laga imaaday, qurba joog iyo maxay ahayd qorax. Marka waay aniga waddankayga jooga see qorax u jooga? Anaaba waddankan anaa iskale. Siciida Abuukar Gacal ku dhashay, iskool wax ku bartay, caawana aqoonta iigu jirto. Maxaa aniga ii dilaysaa haddaa islaam tahday? Islaamka soo dadka cilmiga ma sii baro oo uma arxan falo oo ay ara. Ani I have nothing better to say about waaxid Soomaaliya oo dibadda jooga iyo waaxid Soomaaliya oo inta jooga, sababtoo ah markuu inta imaadana gunu noqonaya, shirkiyu noqonaya, isagoo og inuu dhimanayo ee meeshuu xaqa u istaagi lahaa, meeshuu dadka soo dhexgeli lahaa, member of parliament 5 sano qol lagu xiranayo la leeyahay.
Fahadow, orod caay Kheyre. Kheyre ee markii la dejiyey, orod oo gabadhii hala soo kufsado. Lix nin oo Mareexaana, toddoba nin oo Mareexaana soo damiinanaysa. Bal xaqdarrada intaa la eg, bal yay fiiri kuwa dadka fiiri, kuwa gabar islaameed kufsaday, ka zinaystay, kuwa badbaadiyey ee member of parliament ah. Waa idinka iloob, carruurtooda kulli dibadday jirtaa. Xaaraanta laga qaato dekeda iyo IMF-ta ee aan laysu xisaaban 5ta sano iyo bar ee saa jiijo u niikinaysa. Waa aragteen xalay waxay soo qortoo la sheegaya. Anumaba habeenkii la dhahay madooba soo baxa, waxaan dhahay alxamdu alshukru, soonkan khayrkiisa Ilaahayna soo aadiyey. Laakiin de goormo waa ninka xun ee meesha ku dhex jira ee dhahaya annaga isbarasho furan maana sabin. Nin rag waay, nin ragee lasoo doortay caawa xore waa qolku xirnaa waay. Intee doorashada loo dedejina, shaqada uu meesha u jooga warkama hayo. Marka maxaa soo baxaya? Dadka dhahaya 53 qof waxaa ku dhex jiro oo sirdoonkana ku jiro oo booliiskana ku jiro oo member aqalka hoosena ku jiro, aqalka sarena ku jiro. War bal dadka la iska ilaalinayay see loo tashtaa, see loo shiri doonaa? Waa idinka iloobina idiin sheego, guri walba waxaa yaalla 40 qori. Ma aqaan waxay qoryaha ku samayn doonaa, ma karsan doonaa markay gaajo dhacdo, markuu abaar dhacdo, markay duufaan dhacdo. Ma aqaan ani qoryaha Xamar wax lagu samayn doono. Laakiin wallahi been ma idiin sheegaa, naagaha qoryo wata, nimankaa qoryo wata, ma aqaan shuyuuqdan haddii la rabo way wataan de. I'm not so sure, but there is a possibility inuu naftiisa iyo mobilkiisa iyo gabadhiisa iyo gurigiisa iyo xaaskiisa ku ilaaliyo. Ma garan kara de, si kale wax idinkugu sheego. I mean, I don't have it and I don't need it. Let me die peacefully. Maxaa adduunkan ani maxaa meeshaan shida le waxaan ku dhahay iyo dembi le sii kordhay ma ogin. Ani meeshaan hadda ma masaajidaan dhisooya haddii Eebbe idinkeed leeyahay, ma shaqaan haya mise shaqaa la ii ogolyahay aniga? Runtaa fiican, ma ogtahay? Caaw ani haddii maanta wax qaba lay dhaho inaan raashin kariyo meel fadhiisto, Alla ilahay, I'm a good cook. Trust you me. Alla ilahay, cunto ma karin karaa, caruuro ma u karin karaa iyo dad waaweyn oo caafimaad qabo oo aan lagu shubmaynin? Yes. But laakiin can I be useful to my society? No. Why? Because there is no freedom. Mobilekayga kan aa idinkala hadlaa, wallahi ubillah inaan nicla gadan, laba midba uma gadan. Waa maro wuu yaryahay, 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 ani dhegtaa ku haynaysaa. I don't have a patience. Ani waxaan jeclaa waxa inaan banaanka ama cod ka daarto, because dhegaha waxa laga dhegeysanaya de waxay leeyihiin circum whatever oo naloo qiray de, sida microwave-ka uu leeyahay. Gurigeyga microwave ma yaalo, oo xagganba ku joojiyaba microwave aniga oo hadda wax daruuri ma ogiye wax si ay ii geyso. Birtaawa ii taala, gaasa ii taala, la kamaa naas labaas. Not most, I would say probably Soomaalida hadda kulli gaasasaa la wada haystaa, dhuxulaa la wada haystaa as a backup plan. Burjiko ani hadda iima taala, gaaska hadduu iga go'o Ilaahay ay cuna, laakiin de maqaayadii cuntadii raqiis tahay. Marka nolosha inta ma fiican tahay? Nacam bilaahi. Nolosha inta raqiis ma tahay? Nacam bilaahi. Laakiin nolosha waxaa ugu qaalisan nabadgelyo. Cunug tabaruc samaynaya haddii loo bareeri karo in la dilo. Saafi Cumar ay walaali macaani, haddaanan run sheegin inaa aabbo qabri u socda qumayatuurka waqtigii gabdhihii la geynaye Beledweynan taagana waqtigeedii saacadan abaaya hadda dhoo anoo ciro qabo oo ayeeye caawa gabar hal gabara caawa arkay oo ilmahayga ilmahay dhaleen. Caawa haddaan runta sheegin inaa adeeray macaani goormaan sheegaya abaayo? Midda kale, ani profilekayga aragaba, I hate lying. War ani Ilaahay anoo baahan xataa nafta Ilaahay been ma sheegin. Ilaahay usoo ii jeed anoo gaajaysan, never ever would I bother you. But laakiin would I give you waxa ugu dambeeya haysto adiga inaa liibaantid? I will do that. This is mother nature. Naxariis Ilaahay isii waa faan ma aha, edab darre igama aha, istustus igama aha. I am a kind hearted, but I will not. Hal qof maalin hadduu been ii sheego waa jiraa. Ilaahay i maqlaayo. Maxay tiri aayad Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xadiidkii sheegayo? Muxuu dhahay? War wuxuu dhahay zani wuu jiraa, war wuxuu dhahay tuug waa jiraa, war qatal alqaatil waa jiraa, ninka killerka waa jiraa. Laakiin wuxuu dhahay ummadda Nebi Maxamed. Yaa ummadda Nebi Maxamed ah? Nebiga markuu dhintay intii ka dambaysay iyo tarankiisi, gaal iyo islaan. War gaalada been ma sheegaan? Haa. Gaalada been ciyaalkooda ma kusoo koriyaan? Maya. Runta laysku sheega. Ma naga dhaqan duwan yihiin oo waxaan ka fajacna ma suubiyaan? Nacam billah. Laakiin ayaga Ilaahay muxuu ku badbaadiyey? Ilaahay ayaga adduunkuu siiyey. Marka aniga adiga imtixaankaa marayno, awalan waa ashtakoonaya, taaniyan Iimaankii ani adigana loogu imaan lahaa iyo akhlaaqdii uu gaalka nooga dayan lahaa diyaar uma nihin inaan gudbina. Saafiye, saafiye, Ilaahay wuxuu ku naxariisanaya marka qofka ku dhiba xataa aa u naxariisata, aa forgiveness u samaysid. War aniga idinla hadlaa, wallahi oo bilah oo tala, aabahay intuu dhalay hadday oohin wax taraysa ku dhahay, ay naxariista wax tarayso. Wiilaa taxi igu wada, wuxuu dhahay gabara 10 kaniina cabtay xalay. Waxay tiri ilaaw ilaaw niman ii geey, waa geeyey. I swear to God, Xamarweyna u socday, gabara ila socotay weerar na ha ooynin, ha oynin, maxaa la dhahayaan ku dhahay. Automatically positionkii hooyadii aan galay, automatically gabadhi positionkeedii aan galay automatically. Waxa keliya oo ii soo baxaysa waxa waa gabadha hadday waxbarasho haysato, gabadha hadday shaqo haysato, gabadha hadday jirkeedii ma ka ganacsan lahayn. Ma isku diidanahay intaas? Wax loo ooyo waay iyo wax laga ooyo. Qof dhane musline dhagaha looga adimay 23 sano, 15 sano, 16 sano, caawo kaniini intay qaadato dhahayso 10 nina inay soo fuulaana rabaa. Ilaah idinku dhaariye, maxay sameeyeen dowladda maanta joogta? Ilaah idinku dhaariye, maxay noo sameeyeen? Markaas aabaheed wasta dhahayso ayadoo lays wasan. Bal gabadhaa fadeexada waxaa iiga daran, hooyo waayo wax dhashay, gabdho iyo wiilal Ilaahay siiyey, intay timaado dibaddi ay wadankii dibaddi ka timid ayadoo edab daran qaxbad ah, haddayna qaxbad ahayn meel lagu dhalaysanaa ma tegi lahayn. Bay waxay tiri markay soo weysay xildhibaankii ay tiri xafiiska in las fuulo ma ogiye position lasma siinaa. Fina dhaha hadalkeeda siday rabtaa oo dhigay. Ani waxaa taaganaha haddaa uur leeyahay oo lii qabo, habihii wasaha meesha jooga shaqada aan usoo doonto sidoo ii fuulaa? Bal waxay ku qabtaa weyn, waxay ku hadlaysa arag. Markaasay dowladdii ay saas tiri caawa ay kitaabka wacaysa. Marka wuxuu yidhi ninkii, mashalaa waalneed mise maanta waalanta? Mashala hee waalneed mise saaka waalanta? War bal Ilaaha idinku dhaariyey, xagee ku maqasheen? Allah u naxariista adeer Maxamed Siyaad, shaqo lama helo ayadoon laswasin. Xagee ku maqashayba isba gabar u bareerta inay isaa dhihi karto? Dhaqankeenna, dadnimadeenna, wadaninimadeenna, Ilaahay ka cabsigeenna, islaamnimadeenna, xagee ku aragtay naag weyn oo ilmo dhashay u bareeri karto inay tiraho iyadoon laswasin wax laysma siiyo? Intee ku aragteen? Ilaah idinku dhaariye, wallahi wax loo ooyo waay, wax loo ooyo waay. Gabar yar ficizo shabaabha bikra ah dhahaysa 10 nin inay soo kortaa rabaa. Ayadii wuxuu yidhi waa ka naxay ase, laakiin muxuu dhahay? Waxaa la dhahay Siciido maxaa waxa oga hadlay? War Ilaahay muxuu nafta kuu geliyey? War bal aadanaha ka cabsanayso laba indhood iyo laba gac. War haddaad dhimanayso sharaf ku dhimo, laakiin adoo xaqa sheegaya dhimo sharaf. Ilaahay xaqiisa u tag, u tag, Ilaahay la kulan adoo xaqiisa iyo diintiisa iyo gargaarkiisa adoo ku jira dhimo. Waxaa daran adoo nacalaa kitaabkaa ku yaalla u dhehaysid nin gabadhii banaadiiqda geliyey, dilay, shubmay, adduunka dhan loo istaajiyey inuu gabadha meydkeedii dhiibo, ninkii diiday baa tiri caawa ha soo noqdo. Okay, waaba soo celinayba, wallahi been maku sheega, waaba soo celiyaba. Ninka asagoo nabad jooga gabar saa yeeli kara u shaqaysa, sir iyo balaayo iyo meel walba kasoo aruurisa, ayadoo yar ah keensateen in ayadeed. Waxaan ku dhahay isheeg yariiso ah haddana xafiiska ku disheen. Saac maa ugu kacay dadka in meesha lagu dhameeyo xafiiskan baasasaga in lagu dhex dhinto iyo in dadka lagu qarxiyo? Saac maa dadka ugu kacay? Maya. Kas iyo maag dad cilmi lahaa la dilaya. Muxuu kaala dagaalay marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo muxuu kaala dagaalay? War Hawiye idaaroodoo ninkan muxuu idinkala dagaalay? Wuxuu idinkala dagaalay inaadan kabanin, kabsanin, 30 sano kale aad dib u noqoto. Ninka saa sameeyey markaad soo ceshanayso, ma qalbadaa la'dahay? Ma miirkaa la'dahay? Ma dadnimadaa la'dahay? Ma diintaa la'dahay? Maxaa kaa qaldan ii sheeg. Duqbilow intuu meel soo fariisto dad la dardaarma. War bal waa ay Ilaah idinku dhaariyey, aniga adiga iyo Minnesota 400 milyan Maraykanka oo dhan joogta oo Soomaali ah, waa ayo Duqbilow qofka tale ugu tagay? Aniga adiga Ilaahay. War Farmaajo ama ha joogo ama ha booda ama ha dhaco ama ha caweeyo, ani waxaan rabaa Duqbilow qofka wax ka dhegaysana waayo. He cannot proper write his own Somali. He cannot properly speak a good English. Marka aniga ma rabtaa inuu jaahil ii taliyo? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Cudurkan gabdhaha aqoonta lala dilayo maxay tahay? Hooyo waa tan gargaarta, hooyo waa tan aruurisa, hooyo waa tan 91-gii aruurihii iyo dibaddii iyo dahabkoodii iyo raggii badbaadiyeen, daaweeyeen, Nursing u noqdeen, dhakhaatiir u noqdeen, guryaha ku kala qariyey, badbaadiyey dir iyo Daarood. Waxaan ku dhahay meesha Daaroodka joogana Hawiyihii qariyey, Hawiyihii inta joogana Daaroodkii qariyey, guryahoodii laisu hayo, gacal iyo xigaal iyo sokeeye aan ahayn. War maanta maxaa naga dhigay? Maxaan ku dhahay isheeg, ummad 20 milyan ah dibadiina ku dayacan darooga iyo qamro iyo qurun iyo bakti iyo balaayo. Adduunyada niman yaabana wuxuu yiri yaaba arkay. Adduunyada niman yaabana wuxuu yiri yaaba arkay. Haa, waa la xoroobay, waa la xoroobay. No, maxaa xorowday? Al-Shabaab uu kuu hubeeyey Fahad Yaasiin waa mulkiilaha Qadar kaaga keena hubka, kaaga keena qaraxyada. Ninkuu fahmi waayo wuu qarxinaya. Marka idin dhahayo ha la dilo, Khayrana kobuhu la duuga niman Habargidar inta guriga isaa ka dambeeyo la ogyahay oo cafiska weydiistay Cabdishakuur u taga personally, laakiin diiday dadka meesha ku dugan yihiin inuu sheego sababta u noolaana. Maxay tahay marka? Karinlaha wiye waa isug kuwa subax walba dhinta ee subax walba la qarxiya ee subax walba ayaga dembigeena lahayn lagu dila. Marka kuwaa karinlaha wiye ma ahayn miya? Waryaa Ilaah yaqaano oo loo soomo loo salaaday. War bal xaqdarrada intaada la eg. Ninka lacaguu leeyahay 300 milyan aa la leeyahay IMF ta aa laga rabaa Khayre inuu xisaabteeda keeno oo tabaruc ah. Aska Khayr hadduu soo noqdo ra-iisul wasaare Maxamed Cabdullahi Farmaajo kaaga dhigaa, sheekadana meeshaada kasii soconaysaa. He has the power to do so. Madaxweyne wa qofkuu rabuu dalban karaa. Sharcigeennana ma diidayo nin madaxweyne soo noqdo inuun ra-iisul wasaare noqon. Constitutionkii ma dhisna, ma dhamaystirna. Ninkii dhamaystiri lahaa meesha ku kaadiyey, ku xaaray, ku boodbooda, ku banaa. Waxaan ku dhahay ilaa saaka dul rafanayo. Ayi dariiq oo doorasho lagu tegi lahaa ninka diida waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Hankii soo celiya, this stupid eray. Hanka waa edab darro iyo fal shaydaan. If you ask me, kibir kaa ashaa rabbi wa. Hankiibuu soo celiyo, qabkiibuu soo oo ah abihi wase qabkaad leedahay waa maxay? Aniga qaxootiyaha 30 sano maqnaa, shalaa imaada. Han waxaa iskale ninka ilmihiisa jaamacada u aada. Han waxaa iskale ninka ilmihiisa Qur-aanka yaqaana. Han waxaa iskale ninka nabad ku nool. Han waxaa iskale ninka warshado dhistay. Han waxaa iskale ninka lacagtiisa cunaya. Han iskama lahan ninka lacagtiisii la yiri xaashiyaana hayso, sarifkana dollar u bixi. Hankaan leeyahay waa maxay? Hankaan leeyahay waa maxay? Ilma adeeryaalo, aniga idinkaan nahay. Lacagtan aan maalinka rabo iyadoo faalsa aan soo daabacday ee dollarka ah aan maalinkaan fahmi waayo oo waxaan ku dhahay xaanshiyaha aasaa cirka ugu saariyoon gubo ama aan bamba la dhaco suuq dhan oo jiro Musapo kale kilometer fo dowladda hadda dhisanayso meeshii dadka lagu dila, hanti dowladay noqotay. Wixii dhinta laysma weydiinin, yaa maqan yaa nool lama dhihin. Kan lugta go-an ee banaanka waxaan ku dhahay, wallahi if haddaanan been nafteyda ka sheegin, 5000 oo dadaa subax walba Baydhabo ka timaada gaari. Wallahi oo bilaha oo talaahi beerahoodii soo tabcadeen. Nasiib xumo sanadkan aniga hadda aan imaada roob ma di'in. Roobkii waa raaga. Markuu roobka raago wixii la tabcay ma tabcasamaayo, waxay noqonaysaa wax khasaare. Hadda marka dhinacii kale Afgooye iyo la aadaya meesha kale. Nolol xayaatada aan haysano oo nimco iyo kheyr ah, laa cadad walaa xisaab. Waxay gaalada noola joogaan babaaya cunaan oo bambeelmay cunaan oo limo ugunji cunaan oo waxaan ku dhaha waxay cunaan moos oo waxay cunaan kan oo waxay cunaan kaas oo waxay cunaan keer. Dadkii shalay tacban jira oo dharkii soo saaran jira oo dhalooyinkii faantadii kookada noocee doonta soo waxaysan jira, ani idinka waayo oo isfiirinayno. Laakiin maanta because lankaaga ani keygiyaa gaabta, adina kaadiyaa dheeraada, ma aqaan. By the grace of Allah, why can we not just get along? Haddaba gaalka waa la heshiisaa, dariiqaa la martaa, idaba ma hadashid, ma qaylisid. Markaa Soomaali aragtid maxaa isku boodbootisaa? Why you change your attitude when you see your compatriot? Why can't you not be more caring? Why can't you not be more understanding? Why can't you not be more forgiving instead of nacdal, jiriyiinti, mooriyaanti, all these nicknames? Xaraam qadcan wa magaca Islaamic waa kitaabka magaciisa inaad dadka u bixisid waa noo Ugbaadsan iyo Aragsan iyo Filsan iyo Fotosan iyo fa waxaas dhan fantaarnimo wa iyo Julian iyo Roberto iyo John iyo Romeo iyo cune. Waa ku salaamay amor mio. See tahay walaashay, ma fiican tahay? How does it feel to be ayeeyo, baby?
Adaaba iga shidan aniga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aniga ciyaalkayga mar dambe guursadeen sida Isaaqe. Wiilkayga wuxuu ku guursaday 34 sano, 35 sano ku curtay. Marka 20 sano markay gabadhiisa jirto, asaga 55 sano jira. Subxaan Allah. Iimaankiyaa dhammaada le maa tiraa Munaata Carmaane? Hooyo macaane, iimaankiyaa dhammaada keliya ma aho. Hooyo, Xamar markaan joogno, fiiri dadka oo aan dhahay Raxaweenka Digil Imirif oo yani caruurtooda wataan. Yes, waa loo naxariistaa suuqa Bakaaraha ama suuqa Bonder ama suuqa wareba ama suuqa dis ama suuqa da. Yes, waa loo gargaaraa, laakiin taa waxaa uga fiicna dhaqaale in inta la siiyo, beeraha cagaf cagafyo loo keeno ama lasoo kireeyo, Turkishta laga soo kireeyo, la tababaro ayagii markaas sida gacan bani aadan ee oga xiro oga xoroobaan. Sorry, hingi iyo waxaa isugu kaa darsantadaa coraale aada. Iimaankii ma dhammaanine, iimaankii weli waa nugu jira. Wallahi amoore, meeshaan markaa timaada Munati, wallahi bilaa dad badan oo Sacuudi kasoo guuray. Hadda xale I was preparing myself because labada beriyoo dambe ciyaal, habar, everybody imaanaya. Marka I chose last night to sacrifice my maqribka asoo iga madoobaaday xagga ku tukada, laakiin de I had to. Meesha ani aan jeclaha cilaanka inaan ka saarto iyo meeshaa deganahay safar yar oo dheer waaye, kilometer 5 oo ana waxaan deganahay zoonahan dhinacan 15 May iyo usoo dhawahay iyo zoonahan Xamarweyna ii dhow, $1.50 ama $1 marmar lagu geeya. Astaqfirullah, Bakaaraha $1 lagu geeya, Xamarweyne $1.50 waa. Ada calaa ay taxal dhinacan cityga usoo dhawaha, laakiin who cares? Grazie cara, grazie cara. Waxaan la yaaba waxa waaye dadkii waa isku aaba isku hooyaan nahay, Habargidir, Abgaal, Majarteen, Wagaadeen, Mareexaan. Wallahi bilaa ani I don't have hatred for nobody, but what kills me the most is dad aan waddankii nala joogin waa subax walba dadkii tuuga ku sheegay. War dhulkan anaa iska leh. War Ilaahaygii abuurtaya degani uu isiiyey, dulqaad uu Abgaal siiyey, deganideeda lagu degan yahay. War meeshaan ninkii dhistaa iska leh. War ninka taxi payer noqonayaa iska leh. War annaga wax ma diidanin, laakiin qaraxan aan 4.5 laga dhigayn, hantidii 4.5 keediina aa qaadatay, aadan masjid ii dhisin. War waxaan ku dhahay, war mawlac xataa aan ku dikriyo arbaco ka arbaco iima dhisin qaadiriyadii. Haddii Eebba idinkeed leeyahay, dariiqi bajaajkaygii marayay waa gadoomaya. Waxaan ku dhahay containerka waxaa jira xargo lagu soo xirxiro, dowladda xataa xargihii ma keenin. Waa arkayseen maalin dhaweed Facebook waxa lasoo dhigay. Yani basically what I'm saying is it is a capital city that I left, it had a rule and regulation. The capital city that I came back, it is just living in a jungle book rulekiisa. Bajaajka intuu ka imaana, intuu ka imaana, intuu ka imaana, saa u dhahay. Hadda waa la qabsaday. Waagii hore horta aa imaada waxaa igu dhaca cudur la dhaho hypertension. Waa weydiiyey Carabka, waxaa dhaha hypertension maxaa la dhaha? Wuxuu dhahay 30 sano meel deganaa joogtay, waxaa soo gasho dhaha buuq iyo qaylo iyo lo iyo bani aadan iyo bajaaj la kala ilaalinayo, a million bajaaj. Marka wuxuu dhahay jirka pressurekaaga kacayo, marka ilaa maskaxdaada brainka oo register gareeyo buuqa, you will not be the same. Marka xoogaa naftaada si 3 week runtiisu ah, 3 week kabacdi I start going on my own. Cabsidii iga ba'day. Qofaa jidku soo halaabo, hadil hadil hadil. Wuxuu dhahaa abaaye, qof ma dilaaye, dadka iyaga caadi usoo gala, annaga inaan ka istaagno waa ku qasbannaha, haddii kale diyadoodana laga qaada. Maxaa diya bixinay? Maalintii oo dhan waxaa earn garaynaysaa $14. Saakayo shidaal kusoo shubay, cawada maqribkiio seexana 20 ama 35. Kan ugu qaraxsanaya member of parliament xagga iyo xagga markuu kala geeyo oo tips iyo kaasa 35 maalintii shaqeeyo. 35-ta 15 waxaa dariiq u taagan askariga luuqa la gelaayo. Sharciga hadduu hal beri ka hor ka dhici lahaa, hadduuna shubin jiirada le. Wallaahi maalin waxaa xasuustaa aniga iyo cunugta ayadu ay cunugta sodohda u ahay, waxaana la geysto luuqana la geliyey. Ninka luuqa la gashanayana waxaa waa aniga hooyaday in adeerkeeda dhalay. Ya abtiga Axmediini adeer u ah, hooyadeena hadday noolaan lahayd eede u ahaa lahayd. Ilma abtilma eedaan ah. Ninka ilma abtilma eedanahayaa naxariis ka doontaa dhakaale qaad hooyo marindiko iige. Hooyada isoo korsatay Madiinay degan tahay. Intaa ka baxay walaahi inta markay jiirada meel waxaaba jirtaba laanta waxaa la dhahaa boliiska, base kalena waxaa dhahaa laanta baada. Jiirana la gashtay. Ani gabarta iyo gabarta waa isfiirin, waxaa dhahana Caaisha cayniye maanta la soo baxdaa dhacyoba baadmaa la kulantay. For the first time aan wado ehelkayga u geeyo.
Subxaanaka yaa cadiim. Waddankaasaa ku noolahay. Waddanka aniga aan leeyahay meel ogama socdo indha adeegayga anigana. Ya hadda ma adi laba daro kala dooro. Inaan shimbirihii wallaahi gurigayga waxay tiri naagta Eritreyaanka weli wuu xiraya, sababta ma aqaan, xataa qof looma dooran allah gurigayga. Saaka haddaan tago oo inta soo maqnaa aan kira bixiyo, gurigaas waa la siinaya. Dadnimo gal intuu fiiri xaq bini aadan iska ilaalinaya. Aniga muslimka ahaan waxaan ku dhahay jiiran dadka gelinaya. Askari waa mushaarkiisa usoo dhaco, laakiin hadduu sharci darro kugu qabto askariga kusoo karaa inamariyo ku dhahaya, shanuu kaa dalbanaya, tobanuu kaa dalbanaya. Wiilkaas aniga oo ilma abtilma eedada aan nahay, wallaahi oo bilah otala wuxuu yidhi nin oo $1 kusiina ma qaadane mayuu yidhi. Soo bax iigeyo dhahay in adeerkay meesha joogay. Jiirada markuu galo halka dollar u qaata. Believe you me, intuu naga dafay, inta gurigayga hortiisuu naga dafay, brrr, booliiskii nagu leexiyey. Laakiin booliiska annagana lama geenin, jiiro yaroo lacag lagu soo kala qaataa jirto. Ninkii haddana waa nala soo noqday. War bal mucjisada Ilaahay, lacag uuna shaqaysanino, lacagtiisa xalaash ku day. Askari waa mushaar usoo dhaco, kiradiisa meela saaranta iyo quutalyoonkiisa isrubikiya kar la-aan. Waxaa usii dheer, imagine 10 qof oo min $2 a ka qaadatid aan ku jirin mushaarkaada every day, 10 times 2. Cajiib, waa xisaabta dhamaystiraha. Adi baraf iyo lafa xanuunka, alxamdulilah magaceediye ma ka fikeraysa. Ani hadda wallaahi bilaahi talaahi niiclama isfahmayno, mana arkayay. Like waan arki karaa, laakiin I just don't want to have anything to do with geedkii oo maska ku dhedheeli jira, I don't know, 40 years ago. No, I'm not gonna use that. So what I'm gonna do is meesha shopping u socdo lacagtaasii tuurana, abadnaata ay yaraato, ayakaa la diil garaynaya. Buug mabal ii furaya. Ani hadda qurbaawi waxaa laisleey naagtan basaboor ay wadataa idinka dhuumana. Ani camal malii taras gareyna unless aan damaanadkeeda oo hadhow markaa dhuunto oo ayaga laga qaado. Ani lacag hordhac ma la ii siinayo. Biilka waxaan ku dhahay calaa ayati xaal, to cut long story short, nobody trust me. Adoo og inaa siciidaa u gargacan lahay oo aan xaaraan aadaynin, they don't trust me here in Somalia. There is nothing personal. Xaaraanta ilma lagu koriyo kheer maa ka imaanaya waddanka? Ma toosaa be munaata armaan ma soo toosa? Waxaa ku dhahay kii shaqaysanaya xaaraan qaadan wey, kheerka intaas ka imaanaya dariishad maska soo galaa. Ninka xalaasha quudinaya askariga ahaa saaka waagi soo barya ha wuxuu ku talagalay aniga adiga oo adiga geedka naga dhici rabo. Fiiriya, waa dhaca xataa ma ahan digniin marka lagu soo diro gudaheed inaad ku bixisto waa haddii ku bixi weyso jeeradu ila anshimee wax bixin. Haddii subax kastoo $2 askari kan iga qaato, kan kale haddana jeerad kale iga qaato, meesha shaqaysanaa. Marka ummadda Nebi Maxamed waa la cunaa, waa la ceshaa, waana la gaajaysan yahay, waana la iidoyaa. Shalay waxa aan soo arkay, fiiri baabuurta labana inta ma aado, labana inta ma aado. Bajaajlaha will not follow that rule. I'm sorry guys, I have a bad news at that imagine. Bajaajlaha luuq yaroo siciido kuuskuuskeeda mari karta oo qurb qub ixraaga laisku noqonaa, xaggana ma kasoo bixi kartid, intana ma geli kartid. Xabad kor markii loo rido dariiqa waa furma. Ilaahay wejigiisa, ibliis korkiisa iska nacaa maqli jiro anoo yar. Wallaahi bilaahi tallaahi, shalay we stayed in the heat. Yaa rasuulallah, yaa xabiibullah, waa lasii fiirina. Xabada kor loo rido dariiqa waa furmi ka baliisaa la arkay saan le laba jeer le balka bug bug laga siinaan ku dhahay kii aabihii wase bajaaj dariiqas fura. Laakiin boliis iyo koo lugaha kasoo tutuurinaya iyo gana dhadheer iyo ciyaalka yararo, waxaan ku dhahay qoryaha iyo faraha fudud ma joog mahano jiqa laisku yahay. Hooyadaa maale walaasha si soomba aday ku adaa sooman. Cusmaan Yuusufo, adi you think I'm joking, but I wish you guys come here and see what I'm seeing every day. Hadda I get used to it.
Waxaa soo qaatay, ilaa afkee been ka dhowr, dharaa ka soo qaatay Xamar Weyne. Bajaajki isugaayo oo maanta dhan isugaayo meesha ii taagnaa intaa u dhiibanaya ku kala i dardari lahaa. Ninkii kaleoo ninkaas saarnaa wuxuu yidhi, "Waryaa, waryaa, waryaa." Anigina waxaa ku khasbanaaday inaan gargaraaco meesha, aan isxasuusiyey inaan meesha taaganaha. Xaashaalilahan ku dhahay, iima jeedo lacagta, indhihiisa ma arkaayo. Rétroviseur waxaa la dhahaa muraayada gadaashaada ku tusinayso ama hareertaada ama dhexda. They are blind by the US dollar that you're paying. He doesn't care who he kills, he doesn't care who he damages, and he doesn't care who he surpasses. He must go him first. Aan waxaa dhaha qofka isoo qaado, hooy macaan, waayeel oo naftaan soo dhodhooraysay ay koo dheh, habartee iga qaleeyaahay, ha ibobootini, gadaal ii dabamari tartiib. Chi va sano va piano e lontano, name chi va piano va sano e lontano. Ninkii tartiib u socda meel fogo gaara. Ha dadka badi Ilaahay amarkiisa igu soo aadiyo waa qof diinta u badan, qof Qur-aan dhegaysanayso, qof waxaan ku dhahay Ilaahay ka cabsanayso. Ilmo yar yar ee jaamacado ka baxay ee dhaheen ma guursaneen. Maxaa dhacayaan dhahooy, maxaa u guursan weyda? Wuxuu dhahay naagaha waa dhib badan yihiin. Markaasaa dhahay, maxaa ka wadaa? Wuxuu dhahay wax kasta markaa u samaysid, berri hal iyo laba markay dhasho, wuxuu dhahay waa kaa tegaysaa. Markaasaa dhahay, xaggaa u socotaa? Nairobi dega. Markaas ku dhahay, Nairobi maxaa yaala? Adi ha iweydiin dhaha, aniga ma aqaan Nairobi wax yaala, laakiin waxaa ogoo dhawaa ilmahan waa ii dhaafaysaa dhahay, wayna iga dhaqaaqaysaa. Ninkii ragga Soomaaliga ahaa ee dhalinyarada ahaa baa ka baqaya inuu gabar Soomaali isagoo Xamar jooga ee masaajidada laga adimayo, laga tukanayo, salaada lagu tukanayo, ducadii aa maqlayso, aayaadkii laga akhrinayo aa maqlayso, sida cadaabta lagu galaayo. Wiilka Soomaaliga yaa ka baqaya inuu guursado gabar Soomaali ah. We're not talking about qurbaawiyiinta, and we're not talking about ataajiriinta, and we're not talking about qabiil. I'm just talking about in general. Hal, labo, saddex aa arkay oo dhalinyaro ah oo guursadeen. Qaar dhahayaan hooyada way dhimatay, ayeydayaan la noolnahay, kiradaa bixinaa, annagaa waalidkeena hayno. Cunug yar jaamacad dhameeyey, yes, waa guursade. Yes, waxay ii haysaa saddex wiil iyo gabar. Maqribka wuxuu dhahay gurigeyga aan ka afuraa oo aan jooga, salaada subax markaan soo baxaan soo bax. Basically he is working 12 hours shift oo bajaaj wadaa. Saddex wiil iyo gabar u haysaa, ayagoo yar yar is arooseen. Yani waxaas wax lagu farxo waay ba, laakiin thinking about jaamici waaye, bajaajo wadaa, IT oo kasoo baxay bajaajo wadaa, economy oo kasoo baxay bajaajo wadaa. Wallahi bilaa baan idin sheegaa, Sacuudiga ka yimid bajaajo wadaa, aqoon-yahan wa. Marka ani maxaa iisoo baxday? Transportationka shaqo xor ah waa sida xagga aniga ilmaha habarir ah jaamacadda ka baxeen, taxiya wadeen. I will not damage and I will not blame them. It's an easy income that you make fast money, and it's heck heck wixii aa wax ku baratana waa bixinaysaa, waa lagaa gudayaa de, waa la arkaa soomaha, incomekaaga waa laga qaadanaya, say lacagta kusoo gasha lagaaga gudaya jaamacadda waxaa ku baratay marka hore. Laakiin free aa ku dhiganaysa. I mean, free markaa ku dhaho free no waagtaadii adaa gadanaysid, laakiin bada calaa ay taxaal intaa jaamacadda aa kasoo baxday waa lagaa suganaya dowladda Australia. Hadda sharciga marka aniga jooga saasoo amaaqan gadaashay wax isbedel. Maalin dhaweyd, habeen dhaweyd waxaan soo qoray Centrelink ah, waxay iisoo qortay emailo. Marka appkaygiyaan gala waa fiiriyey, Siciid Abukar Gacal maalinta 11-ka bishii, maxaan ku dhahay, isheeg, 11-ka bishii afraad $500 lagu soo tuuray. Lacagtaasitood adaa bangigaaga adigu kugu maqan yahay, adaa cunta deynta soo gud. Ana publicly soo dhigay Facebook, waxaa ku dhahay Centrelink, wallahi bilaa Soomaaliya ba noqon rabtiin tuugnimo. Ana haddana igu qira 18 of December aa soo dhoofay, January aa layga gooyey. Way iisoo sheegeen, way iisoo direen emailka lacagta soo dhacaysa, the next payment aa layga gooyey, because aniga inaan electronic la xareeyo waay. Anigana inta teleefonkeyga la imaado, teleefonkeygana inta kama shaqeynayo, sababtoo ah hawadii kuma jiro Australia. Marka sidee aniga marka shan war waxaan rabaa inaan weydiiyo gaalka 500 oo aan 11-ga bisheeda waaba aniga waaba igu qoran tahay, hadda ma isiisiino aan isticmaale, hadhow markii Australia imaada idin gudaa. What the fuck? Wallahi meesha waxaa kusoo qoray gabay dheer kusoo qoray, waxaa ku dhahay Australia, I left 18 of December there and I'm still in Mogadishu. I don't know how I can take a debt and who you gave it. But you better take it aan ku dhahay ninka Centrelink iyo ANZ kayga wixii kusoo dhaca og. Ninkaasaa idinka qaatay. Waxaan ku dhahay Victoria ninka jooga ee Shepparton Road Centrelinkkiisa ninkaa hala weydiiyaan ku dhahay. Iyo naagta ma aqaano qofkii de lacagta iga xada ani oo haddana ani dhahayo waa kaa raba anoo inta joogo ah.
How am I supposed to pay? Maba joogiba wadanka, mana qaadanin. Marka way dhacdaa dad tuuga ah, way dhacdaa systemka in la xado, laakiin saasoo kale markii laga arko, waxaa jira dad ku jira baraha Facebooka, anigoo kale oo Australian ah, member of Australian arkaayo, anigoo Siciid Abukar Gacal oo Aussie ah, waxaan soo dhaaf 18-kii. Waxaa aniga appkayga ay igu soo dirtay inaan 511-kii qaatay. Ma aqaanaan ku dhaha qofkaas siise, laakiin hadda ka doonan ku irsaaka, hadda ka doonan. Waxaan ku sheegaa weli inaan Muqdisho jooga, aan soo noqon ama 6 bilood gudahooda wa lacagna iima socota. Aniga lacagna awal patient ahaan uma qaadanayn, so I don't understand. Anyway, haddaan noqdo waa la xisaabtama, laakiin still waxaa soo baxay itinerarygeyga iyo meeshaan joogay iyo saacaddaan joogay, so muran ma jiro. Meesha meel waxa waaye kala kacsan. Xamar Cadda ceeb ma laho, rule and regulation ma jiro. Waa wareere markay inta imaatay, waa wareere. Xaafadda dhexdiisa waxaa arkaysaa baabuur nin ku wada, waxaan ku dhahay ishak, 100 per mile, bajaaj ku wada magaciisi 20, 40 per mile, and yet damageka bajaajka keenaya.